Dowladdii Farmaajo xildhibaanada hadda jooga ayaga ayaa xulay, maxaa yeelay hogaanka iyaga ayaa hayay. Farmaajoay ka codeeyeen, Xasan Sheekhay u codeeyeen. Inay xildhibaanadaasi hogaanka qabtaanna Farmaajoa kaalin ka qaatay. 2017 Xasan Sheekh xildhibaano diyaarsadeen, 234 xildhibaan uu islahaa waxay ku siinayaan codka 2017. Way ka codeeyeen, Farmaajoay u codeeyeen. Farmaajo xildhibaano dhistay, way ka codeeyeen, Xasan Sheekh way u codeeyeen. Xasan Sheekha xildhibaano dhisanaya, way ka doorasho 2026. Nasiibku waa halkiisa, nasiibka xag Alle ayuu ka yimaadaa, ee qofna ma maamulo. Lama oga nasiibka wadada uu soo marayo, xilliga uu imaanayo. Intaas waan aaminsannahay, laakiin wariyaa rajo haysta. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni tartan doorasho ayuu galay 2022. Wuxuu ka codad badnaa Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Khayre, intaba isagaa hogaaminaya. Si kale markaan hadalka u dhigo, 39 musharax ayuu hogaaminayay. Waa guud ahaan tartankii madaxweyne musharaxiintii ka qayb galay 2022 ninkii hogaaminayay ayuu ahaa. Muxuu ku helay? Wuxuu haystay xildhibaanada Koonfur Galbeed. Anaa sir idin haya, sir baan idin hayaa. Haddii hogaamiyuhu uu rabo inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdana, laba meelood keliyuu waqti geliya: waa soo jiidashada Koonfur Galbeed iyo soo jiidashada Dirta Waqooyi, xildhibaanada Somaliland ku matala aqalka sare iyo aqalka hoose. Horta sirta madaxweyne waa taas. Madaxweynaha raba inuu hogaamiye ka noqdo Soomaaliya ma daneeyo xildhibaanada Daarood, mana daneeyo xildhibaanada Hawiye, ee wuxuu daneeyaa Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi. Waa dadka jiheeya doorashada Soomaaliya, madaxweynaha imaanayana iyagaa go-aan ka gaara. 2022 Dani wuxuu haystay xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa ka soo horjeeday xildhibaanada Dirta Waqooyi. Markii ugu dambaysana rag saaxiibadii ah oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu kamid yahay ayaa Siciid Deni la wareejiyey bahasha, la afgembiyey. Ugu dambaynna Siciid wuxuu qaatay inuu u tanaasulo saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii dambe noqday cadowgiisa koowaad 2026. Marka sababtan ku xasuusinayo 2022, waxaad fahmi kartaa 2026 waxa la filan karo markaad ogaato wixii dhacay 2022. Hadda xiriir iyo weliba heshiis ayaa waxa uu dhex maray Dirta Waqooyi Somaliland iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bal si fiican hadalka u dhegeyso. Heshiiska Puntland iyo Somaliland natiijada ku jirta kuu sheegaya. Ma aha heshiis labada maamul u dhexeeya maaha, ee waa doorashada Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay Nairobi xubno ka socda Somaliland iyo Puntland oo heshiinaya. Dadka aanan aqliga badan lahayn waxay ku leeyihiin Dhulbahantaa loo heshiiyey, Dhulbahantaa loo heshiiyey in la dilo. Maya, taas maaha. Waa doorashada Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ka heshiiyeen Dirta Waqooyi iyo Majeerteen. Majeerteen sanadkan inuu madaxweyne noqdo nasiibka unbaa ka celi kara. Waa Koonfur Galbeed, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku haya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed cid aan Dani ahayn uma coday doonaan. Waana sida dhacday 2022, waa sida la filayo 2026. Dani liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed wuu qortay, meeluu dhigtay. Micnaheedu maaha qofka ka soo bixi doona. Ilaahu haddii la bedelo xitaa kuwa imika jooga ee la keeno kuwo wada cusub, dhammaantood Daniya iskale, Dani ayaa iskale. Taas cid iga dambaysa aad weydiinayso haba yaraatee ma jirto. Dirta Waqooyina heshiisyo cadcad ayaa Garowe iyo Nairobi ka dhacay, dhammaantoodna waa doorashada Saciid Cabdulaahi Deni. Doorashada Saciid Cabdulaahi Deni salka ku haysaa, cid kale uma baahna. Marka hadduu helo Dirta Waqooyi, hadduu helo Dirta Waqooyi iyo Koonfur Galbeed, inta kale way raaci doonaan. Waxaa la yidhahdaa xildhibaanada halka ay labadaa qaybood u jiheeyaan ayay u yaacaan xildhibaanada kale. Haddii Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi ay aadaan Madaxweyne Farmaajo, xildhibaanada kale Farmaajo ay dooranayaan. Hadday aadaan Madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaanada kale Xasan Sheekh ay dooranayaan. Hadday aadaan Madaxweyne Deni, xildhibaanada kale Dani ayay aadayaan. Xilligan mucaaradka taagan cid kaga horeysa Saciid Cabdulaahi Deni hanashada xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa Dirta Waqooyi ma jirto. Waa 6da bisha Disembar 2025. Hadalkan markaan kuu sheegayno, wixii berri dhici doona, bisha soo socota dhici doona, bisha labaad dhici doona, bisha saddexaad ee March dhici doona, bisha afraad dhici doona, ilaa bisha May dhici doona, Ilaahay baa og. Mana u malaynayo inuu xitaa jiri doono siyaasi ka hanta ama kala wareega xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi. Mar hore ayaa arrintoodii la soo xiray, faylkaasna waa xiran yahay. Markhaatiga koowaad, wax hadda uu madaxweyne Dani uu lur iyo qabow uu arko campaign ma jiro. Campaign xataa ma rabiyo, maaragta Saciid Deni campaign ma rabiyo, uma baahna campaign. Bartiisuu fadhinayaa. Doorashada markii la gaaro diyaaradu soo qaadanaya, Muqdishuu tegaya, doorashaduu gelaya. Ma u baahna xataa in la buubuuniyo oo la xayeysiiyo, uma baahna xataa inuu campaign samaysto. Dani waa dooran yahay, nasiibka waa xagga Alla. Dani waa dooran yahay, taas qof aniga iga dambeeya ha weydiinin. Waxa waaye siyaasaddu meesha ay daadku u socdo qofka aanan aqoon waa doqon. Heshiiskii Nairobi, Somaliland iyo Puntland, qofka aanan fahmin waa doqon. Qofka aanan iloobay oo aan xasuusan doorashadii 2022 sababta keentay inuu Dani hogaamiyo 39 musharax oo qaarkood xitaa ka jaga sarreeya Saciid Cabdulaahi Deni, qofka aan fahmin waa doqon. Madaxweyne Deni wuxuu ka cod badnaa ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal doorashadii 2022. Sidee ku dhacday 39 musharax oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku jiraan oo ra-iisul wasaare Khayre ku jiro, say ku dhacday inuu ka cod badayo? Isweydii. Waxa shalay dhacay haddaad xusuusato, waxa maanta socda ayaad fahmi kartaa. Laakiin dhoohane aan ogeyn wixii shalay dhacay, Cabdulaahi Balwaan baa dawo u ah. Anaa ku xasuusinaya, anaa meesha ay wax jiraan kuu jihaynaya, si fiican ayaadna nuxurka ogaa doontaa. Maxay ka dhigan tahay hogaanka Saciid Cabdulaahi Deni? Runta aan isku sheegno, hogaamiyenimadu haybad uu Ilaahay ku siiyey waayo. Reerkan Majeerteen ciddii aan ka dhalan unbaa ciil qabta, laakiin dhab ahaashaha reerkan hogaamin iyo wanaag iyagaa loogu tagaa. Qurba joogay markhaatiyaan ka nahay, haddaan nacayb qabiil aan ku riixayn beesha Majeerteen, Majeerteen meel walbay joogaan Soomaali iyagaa hormuud u ah. Africa, Yurub, Maraykan, Canada, meeshaa doonta fiiri. Soomaaliya hadday hogaamiye ka noqdaanna, isbeddel muuqdo oo ay Soomaaliya mugdiga uga bixi karto ayay Soomaaliya u jihaysan doontaa. Waa talo fikir Cabdulaahi Balwaana, waana caddayn ma doonto adigoo idaawanaya ayaa ka marqaatay. Bal maskaxdaada dib u fiiri, dib u raac maskaxdaada, waxaa kuu soo bixi doona wax badan oo maanta kaa qarsoon, berrina aad arki karto. Markaad aragto qof isku kalsoon, waa qof aanan saaxada siyaasadda haddaba ku jirin. Madaxweyne Deni howlihiisu iska wataa, raggan kale Muqdisho rafanaya, qaylinaya kuma jiro. Garowuu kuu joogaa, Boosaasuu kuu joogaa, hawsha marka la gaarana hore uga dhaqaaqaya. Waad xasuusataan dagaalkii lagu qaaday Puntland, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qaabka uu Puntland uga difaacay, ugu dambeynna uu u fashiliyey qorshihii madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo riixaysay. Haddaad moodo inuu Saciid Deni uu ciyaar ciyaar yahay, ma jiro madaxweyne Puntland oo dimuqraadiyad ku soo laabta cod toosa loo qaado. Ma jiro madaxweyne aan Dani ahayn oo Puntland soo maray oo ku kalsoonaada doorasho qof iyo coda. Heerka kalsoonida Saciid Deni qayb ka tahay. Dhammaan madaxdii Puntland soo martay, madaxweyne arrintan ku dhiiraday ma jiro. Wuxuu ku kalsoonaa qof iyo cod. Xasan Sheekhaa ka fashiliyey oo weliba ku diray siyaasiyiin ilma adeeradii ah oo reer Garowe u badan inuu yidhaahdo ka diida shacabku inay doortaan. Ugu dambaynna sheekada ka dhigay doorasho dadban, isla isagii ayaana adkaaday. Halkaa waxaa ka cad mugga iyo miisaanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasadaha Puntland. Cirkay maraysa hadda, waxay noqotay maamul goboleed ka adkaaday urur argagixiso oo caalami ah oo la yidhahdo Daacish. Wax ciyaar ciyaara maaha, wax ciyaar ciyaara ma aha, lama hanan karayo, xitaa laguma riyoon. Ninka maanta buurihii la ogaa Daacish kaga adkaaday, hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdana, Al-Shabaab iyo argagixisa maalintaasay u dambaysaa. Mac salaama. Borama iyo wararkii ugu dambeeyey. Horta waa salaamaya shacabka reer Borama, mar kasta waa idin garab taaganahay, fariimihiina waa isoo gaareen. Xalay xabad ayaad ku jirteen magaalada, waa xabad dhacaysa unbay ahayd, shacabkuna way ishubeeyeen. Dhaawacyada iyo dhimashadan la socdaa, inta dhaawacantana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Cabdiraxmaan Ciro markuu arkay milatariga inaysan waxba ka qaadi karin shacabka Borama, Ciro xala waa soo hadlay, wuxuuna yidhi milatariga ha ka baxano magaalada. Shalana wuxuu lahaa milatariga ha galaano magaalada. Guusha wax yar oo adkaysiya u baahan tahay. Guusha dhibaataa ka horeysa, dhibaatada guusha ka horeysa haddaan loo dulqaadan guul lama arkayo. Shacabka Borama waxaan leeyahay, haddaad halgankan fashil uu ku dhammaan doono, fadlan dhimashada iyo dhaawaca idin gaaraya jooji. Maxaad u dhimanaysaan haddaad halganka ugu dambayn uu fashilmayo? Maxaad u dhimanaysaan? Maxaad u dhaawacmaysaan? Haddaad halgankan inuu fashilmayo ay muuqato oo odayaal dhaqan oo caadaqaato ah iyo kuwo u shaqaynaya maamulka Hargeysa ee cadowga ah ay berrito idinkala furfuri doonaan, maanta ha dhimanina, hana dhaawacmanina, magaaladan ha iska gubinina. Haddii kale halgankan adkaysu u baahan yahay. Walaalihiin Dhulbahante halgankan markii ay gelayeen, ay ka xoroobayeen cadowga Hargeysa, 8 bilood ayay magaalada ka qaxeen oo ay dulsaar ku ahaayeen meel kale, soo dulqaateen, rafaad badan ayay dareemeen, laakiin ugu dambayn libinta iyo guushoodii way gaareen. Halkaas ayaa laydinka rabaa, hala dulqaato, hawsha waa socotaa, meel kastana natiijo wanaagsan ayaan ka rajaynayaa. Libinta dhiigga idinka daatay waa inaad ku heshaan Awdal State. Yuunan siyaasi khiyaanoolaa idin soo dhexgelin, yuunan oda dhaqameed khiyaano wato uusan idinkala furfurin. Waa iga talo. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan sida gobolka Sool, guntaga dhiisha aad isaga dhigtaan ood ka xorowdaan cadowga Hargeysa oo aan idiin dirinahayn. Shalay halkaan aan kasoo gudbinayay, xabad ayaa shacabka lagu ridayay, amarkaasna Cabdiraxmaan Cire ayaa bixiyey. Markuu arkay xaaladdu inay cuslaatana, wixii dhan waa kasoo laabaya. Xalay wuxuu yidhi ha laga baxo, ciidamada militariga laga soo saara magaalada. Alusahla mulaha wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladda Borama, dhaqdhaqaaqa shacabka kama aamusi doono. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa, si lamid a arrimaha guud ee siyaasadda dalka iyo marxaladda doorashadana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa isla barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Laakiin inaad channelka Aftahan Production iska daawato adigoonan channelka subscribe saaran ma ballami karno aniga adiga. YouTube-ka subscribe ku saaran yahay? Haddii jawaabtu haa tahay, barnaamijyadu way kusoo gaarayaan. Laakiin YouTube-ka marka aad daawato muuqaalkan oo muuqaal labaad daawato, waxaad arkaysaa muuqaaladiyo wiifta ah.